Jira ee madaxda ah ee goobaha furimaha dagaalka taagan, walaashay Duniye Maxamed Cali Xagey kama reebana. Anigu dadka waxaan isku haysanaa waxqabad. Mid cunugayga aan lay shaqo iigee kuma jiro, mid aan lay shaqo aniga isii kuma jiro, mid aan lay aniga cunno isii kuma jiro. Daryeelka dalka iyo dadka, ninka in loo shaqeeyo. Caawa xildhibaan baarlamaanteeri haddaan ahay ama aqal sare aan fadhiya, haddaan kitaab jaamaca aan ku dhartay ummadda Nebi Maxamed oo dhan inaan u wada shaqeeyaa la rabaa. Kuwayga aniga aan ka imidna inaan u shaqeeyaa la rabaa. Waxaan isku haysanana anuu nacayb kale idinma qaba, eheladaydaa tihiin dhammaantiin oo isku duwan, ehelkaygibaa tihiin, laakiin wacyiga meesha yaalla waxa laga bedelo unbaan isku haysanay. Haddana maanta cimaamadiina anigu ma haysan karo oo wixii aad qabateen qof beenaynaysa anigu ma ihi, waan idin raacsanahay, qofka idin taageersan baan ahay. Qof kasta oo walaal ah shaqada uu qabtay inaan ku ammaanana xaqa buu uleeyahay, xaqa baana aniguna aan u leeyahay inaan cimaamadda aan ku tuuro. Waa midda ciddayda. Markaan ka soo noqdo suraha gudihiisa, aan ka soo noqdo ee qubayska aan u soo noqday ee degmada Bacadweynena, tafaraaruq dhibaatadan arkuu noo yeelay. Waxaa la yidhi casarkii wixii la arkaa cishihii adiga lagugu caayaa. Dadkaygu Gaalkacya hareerihiisay daarsanaayeen, waana tawfiiq xumida iyo tala xumida haysatay ayagabay ka mid ahayd. Ayagoo dhaqaale haysta, ayagoo wax walba haysta, bay waxay awoodi waayeen inay tanaasul, in dadku ay isku tanaasulaan oo dalka ciidda iyo ciidda iyo meesha la wada degeen la isku tanaasulaana waa muhiim. In shaqada la wada qabto, jaafaajiliqana la iska daayana waa muhiim. Ayaduna anigu wararka saa wuxuu og ogahay u sheeg sheegi maye, ayaduna waa muhiim. Gabdhaha Qubays ee daafaha dunida jooga iyo gabdhaha Sure ee guud intoodana waxaan ka codsanayaa ciidanka hiil iyo hoo iyo dadka meesha ka dagaalamaya in lala garab istaago. Qof walba wuxuu haybad ku leeyahay gurigiisa inuu nadiifiyo, gurigiisana ammaan uu ku helayo. Wax badan baan u ooyayay, waxaan u ooyayana waxay ahayd hooyada Gaalkacya hareeraheeda taagan waxay dowlad ay celin karaan ama dowlado ay celin waayeen, in hal qabiila inta lagu sii daayey saakay qaxootiga ay noqdeen in la igu caayo. Aniguba waan la qaybsanayay dhibka Gaalkacya hareeraheeda kuwa jooga, dhibkooda anigana waa isaameynaya anigoo caawa halkaa jooga. Ilaahay mahadiis waxa ah caqligeennii fooraray inuu soo noqday. Waxaan idin leeyahay hortiina eega oo hareerihiina eega oo Qur-aanka isku xijaaba oo cidayda magaca Sure markaatiin iyo magaca Qubays markaatiin dhammaantiinoo wada jira. Qur-aanka, aayada Qur-aanka ha ka teginina oo salaada ha ka teginina oo diinka Ilaahay ha ka teginina. Waxaad la dagaalamaysaan Islaam ma ahan ee waa wax aan ku tilmaano ma naqaano. Diin Islaam ma haystaan oo diin Kiristan ma haystaan oo waxay haystaan caawa alla cid garan karta lama arko. Hareerihiina eega oo kuwa reer abtigayo Habargidirow, adikuna hareerihiina eega, iskana saara waxaan hala wada saara waxaan. Hal qoys iyo hal qabiil iyo hal dad midna kuma fille. Soomaali weyn oo iskaashata, sidaad Galmudug u degantihiin oo iskaashataan oo madaxweynuhu aad kaashataan, gobolka jooga, gobortooraha gobolka aad u wada tihiin dhammaantiin Qoorqoor, inaad inta dadkan aad ku duushaan aad iska nadiifisaanna waa wax muhiim ah dhammaantiin. Kuwa kaloo Hawiyahoo maqan, kuwa kaloo Daaroodoo maqan, meeshaan walaalkaa keliya maanta markii lagu dhegan yahay ma ahan, adigoo dhanna waa id wada haysanaysaa. Baasha ayaa la isku eg eegin, dhangadaha inta la wada qaataha la wada cayriyo. Intaa intii baan kaga baxaya. Naga habeenka dambe aan soo galo baan ciddayda ku falanqaynaya, kuwa shirshiraya, shirka dhiganaya iyo kuwa boodboodaya intaba maalintaan soo socda, maanta dambe baan falanqayn doonaa. Waxaan u soo noqonayaa kuwa shirshiraya. Waan arkayay wiilashii 100-kii wiil ee la dilay ee la laayay ee kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayay. Qorshaha ma lagu daray? Xarunta Iblaiska kuwa fadhiya, kuwa siyaasiyiinta cidda ah ma lagu daray? Maya, ayadana waa noo rimanta. Waxaan u soo noqonayaa beesha Jareer Weyne, wiilkoodii xirnaa Sheegow, gacan baf baa laga siiyey, lugna baf baa laga siiyey, madaxa qayb baa daqran, waxba ma cuno mana cabo, ha dhiman oo ha noolaan buu jeelka ugu jiraa. Qofkii ku farxi lahaayow beesha Jarware, weliba kuwa dalka jooga anigu lama hadlaayo, kuwa Maraykanka jooga, Maraykanka dhoodhooban baa la hadlayaa. Waar u geegeeye caawa, u geegeeye ilma adeerayaalo, caawa u geeye kuwa Maraykanka dhoobanow. Wiilkiinii wuxuu Xasan u imaan waayey Maraykanka u imaan waayey, nina kama dhoof jeclayn, nina kama orod badnayn, nina kama fadal fadal badnayn. Wuxuu u imaan waayey Maraykanka uu wiilkaa usoo diray maskiinkaa ole mayd baa la afuufaya. Wuxuu yidhi mayd baa la afuufaya, maydkii baa la afuufaya, waa soo noolaanaya. Waa uu shoogay. Anigu wiilkaas hadda waxba ma weydiinayo, wax naagta su'aalaysana maba iyo.
Wax walba indhihiisu ku arka. Waa kale mayd baa la afuufaya, waa kale mayd baa fakaday, waa kale corruptionka, waa ka wiilka dhanba asagoo dhan isdhex qaadsan. Laakiin mid ha la iga gaarsiiye Xamse, mid iga gaarsiiye. War Soomaaliya, Xamse mid iga gaarsiiye. Ilma adeerayaalo, Xamse u geeye oo mid iga gaarsiiye. Xamsow, adduunku inta la jooga ee hawadaa la qaadanayo waa in yar oo kooban, laakiin aakhirada inta la joogayo weligeed waa meelaan laga soo noqonaynin. Daarta aakhira wixii aad ku darsatidna baad ku liibaanaysaa ama aad wax ku cunaysaa. Soomaaliya dowladu kama jirto, dowlad male Soomaaliya. Mayd la afuufayo iyo mayd fakaday iyo mayd furdugle iyo mayd falalaqle waxaan ahayn oo aan hayna caawa lama arkee. Tala mahaysida maanta ay kugu dhowday intay ummaddu masaakiinta ah ay madaxaaga ku malgilaayeen. Jagada beenta ah ee aadan shaqada ku qaban, waxna aadan ku hayn, amarna aan lagaaga qaadan, isaga tag. Waray markhaati ka ahow. War intiinaa ila joogtoy markhaati ka aada. War Ilaahow markhaati ka ahow. Xamse wax ma u sheeg? Maalinta yoomal qiyaamo waa kugu markhaati furaya. War Xamse ugeeya, Xamse ugeeya, wiilkan ayayda ugeeya, wiilkan ayayda u ahaa ugeeya. Xamsow, waxba ma qaban kartid, talana ma haysid. Maantay meeshaanu Xasan burtuq baartuqay u xirantahay, Xasan Dhurwaa bay u xirantahay. Dad baa waxay dhahaan qabiil baad necabtahay. Anigu siyaasi baan cayrsadaa. Xasan qabiil kuma nabcani, kaas aan Xasan isku haysanaa. Qofkii moodaya inaan qabiil anu cid ku necabahay, kuwayga markaan haysta ma qabiilkayga dirtaa neceba? Ma nabcani. Siyaasadda foosha xun baa neceba. Kaan anigu dhalay hadduu yahay, hadduu siyaasad fool xun uu wado, wallaahi baana shaqo ku lahayn oo bilaahi inaana shaqo ku lahayn, because maalinta yoomal qiyaamo ima raacayo, meel ima geynayo, waxba iima qabanayo. Maalinta yoomal qiyaamo beri baan kalana camalkiisa weeye. Markay inaan u sheegoon idhaahdo ummadda dhibka ka daawaan leeyahay. Xamsow, anigu cidna ma nabcani, qabiilka Daarood ma nabcani, Hawiye ma nabcani, Dir ma nabcani, Raxanweyn ma nabcani, beesha Jareer Weyne ma nabcani, kuwa reer Xamar ma nabcani. Soomaali weyn oo dhan qabiilada ay ka kooban tahay qabiil caawa aan necabahay ma jirto. Laakiin kaas un baan dadka isku cayrsanaa. Midkaa caawa madaxa iigu xiran baan dadka isku cayrsanaa. Qabiil aan necabahay ma jirto. Xasan kuwa eeladiisaaba caawa gurigayga afa fadhiya. Ma ilmahaygaa neceba? Ma Hawiyaa neceba? Ma Abgaal baa necebay? Ma nabcani, laakiin siyaasaddan dadka ku cayrsadaa. Caqliga iyo maskaxda foosha xun iska saar. Kanaabar Gidir markaan cayrsanayo, ciddiisana naf uma haya, ana naf iima haya, waa cayrsanayaa. Warka joog, warka joog, warka joog baan leh. Qabiil ahaan uma haysto anugu qof qabiil ahaan. Caawa hadday albaabadaas ka dareeraan la igu arki mayo. Kii yimaado waxba igama gela. Hadday qaldanta anu waa la kor fuulaya. Ilaahay unbaan ka baqaya, aadana kama baqo. Qabiil aniga caawa aan magansanayana ma jirto. Soomaali baa iga badan, kaabaa iga badan. Dadka yaan la dulminin. Beesha Jareer Weyne ee wiilkooda aan raadinayo ee aan ku maqanahay ee mar kasta meel kasta inaan uga dabagala aan rabo, waa wiil muwaadin ah oo Soomaaliyeed. Kaas ila wadaaga, ehel buu ila wadaagaa, kaasuu ila wadaagaa, dalkuu ila leeyahay, iiga laxa jeclo badan yahay. Inaan takooro diinta Islaamkuna ifari mayso, caqligayguna ifari mayo. Haddii wiil Jareer ah oo siyaasadda qarbudan aan ka soo horjeeda, ma ahan inaan beesha Jareer Weyne necebe. Waxaan necebahay calanka iyo ciidda midka ku cayaarayaa necebay, laakiin ma nabcani anigu qabiil. Kulligood qabaa'ilada Soomaaliyeed mid aan necebay male. Habeenkaan la kor fadhiista, ninkaan la kor fadhiisto, anigu ciddiisa ma nabcani, laakiin asaga inuusan cidna wax u qabanayn oo ilmihiisa uu soo shaqo tagay unbaa farta ku fiiqaa. Qabiil islaameed maalinta yoomalqiyaamana ila soo xaadiri mayo, cay aan jaa'ifeeyana igula soo xaadiri mayaan, laakiin siyaasadda xun iyo dadnimada xun baan anigu ka dhiidhiyaa mar kasta, kana dhiidhinayaa. Xamse mayd fakaday, mayd Xasan, Xamse mayd fakaday wuxuu keena mayd baa la afuufaya. Yaa wax afuufay? Allah qaaliqa ah. Nafta yaa qaada? Allah qaaliqa ah. Wiilkii meeshii ugu dambeeyey buu habsaday. Marka wax la weydiiyaa ninkii Xamse inta u taga dembi ka gala oo yidhaa waxaasaad suubisa, beenaale weeye, waxba ma u hayo. Niman baa meeshaan ku burdugle, oday Jabuuti joogo Dhays Weyne la yidhahdo ay dhalay baa meeshaan ku fadhiya, asagaa dhex baraaqsaday wiilkaan. Maalin walba waxaa laleeya ordo aad shalay. Xasan cidna kama dhoof jecla. Maraykanka waa uu aadi lahay, wuxuu u aadi waaye Maraykanka, wuxuu u aadi waayey beesha Jareer Weynaa banaanka soo dhoobanaysa. Wallaahi baan ku dhaartay Xasano, ilaa Heeg baa lagaa dacweeyey, ilaa Heeg been inaan laguu sheegin, Heeg baa ilaa Heeg baa dhasaa lagula tag. Waraaqaha dira, dira waraaqaha. Xasan Dhuraa dhiiri ka baxa loo diro, dacweeye, hala dacweeye sidii loo lahaa. Maxaa dadka lagu haystaa? Bareeyiiraale maanta waa la haystaa, xala dhan khudbadihiisi waa la dhegaystay. Maxaa lagu haystaa? Kaasaa lagu haystaa. Bareeyiiraale yuu dembi ka galay?
Xasan Dhurwaa baa ka mid ah, Mahad Fircoon baa ka mid ah, odaga xuma Kismaaye ku habsaday ee yidhi Kismaaye anaa iskalaa ka mid ah. Bal muxuu Barre Hiiraale ka gala odaga miskiinkaa? Muxuu ka galay? Muxuu ka cunay ninka halkaa jooga oo gurigiisii jooga oo laleeyahay inta dowlad loo taga lagu dacweynayo, laleeyahay adduunyu ku marag leeyahay? Adinkaa kulligin gafuro duub adinkaa ah, midka xumo madaxa luuqluuqoo wasaaradda gaashaandhigga joogaa ah, Xasan Shiiqo.